Nabayaane iminkay sida tootal banaanka ugu soo baxay, anigoo Xaaji Xaraaba banaanka ugu soo baxay ayaa cid walbana isu muujinaysa, xisbigana taageera loo muujin doonaa insha Allah. Idinku inagu waxaynoo balanahay haddaba xisbigii Wadani aynu metelayno inaynu ummadda soo dhaweyno, afxumadu inaga reeban tahay, qarankeenana aynu magaranaysaa wuxuu ku saxsan yahay inaan u sheegno, wuxuu ku khaldan yahay inaan u sheegno, waxaas iyo waxaas waa khalad, waxaas iyo waxaasna waa sax. Magaraneysaan dadkana wixii afxumo iyo kala furfur inoola yimaadana aynu dhinac uga soo wajeesano insha Allah.
Midda kale waxa weeyaan reer Somaliland bariya galbeed halkan waxaan ugu farayaa fariin.
Saa wey.
Warheede Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa kii fagaare ka yiri qofkii caytama xisbiga ma matelo. Marka haddii aad aragtaan qof qol soo furtay oo reer caayaya, de qofna yaan looga caayayo dhocina dad maadeera leeyahay. Qofkii markaa maadeernimadiisa qofka kula kaftamayo waa meesheeda, laakiin mabda'a xisbiga qofkaas ma isticmaali karo, xisbigana ma mateli karo. Xisbiga waa xisbi qaran, bariya galbeed baa laga wada leeyahay, waa maxaa xisbigaas dee reer walba uu ku jiro. Qofka afkiisa maanta saaka waxaan iga yaabisoon aan la yaabay, gabar baa soo furtay qol. Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariya, baleeg munaafaqada halka laga gaaray. Gabdhihii reer Wadani oo dee shirarka fadhinayay ayay sawiradoodii soo qaadatay. Waxay tiri waxaan ahay Wadani. Eeg, waxay ku hadlaysaa afka xisbigan ku hadlayaa bay leedahay. Naa isoo qabo, isoo qabo, way isoo qaban weyday. Waxay caayaysaa madaxweynihii bay caayaysaa, qarankii bay caayaysaa. Waxay leedahay waanu aarsanaynaa, madax baan dadka tooganaynaa, dad baanu dilaynaa, mudaharaadka waxaa nalagu sameeyo qadhaaw kuna. Waxaa ku rinaa afka xisbigan saan kuma hadlee, ummadda Ilaahay ha nagu dirine. Haddaad xisbiga tahayna isoo qabo, haddaadan ahayna dee kulmiyaa too qaran qaawiyaa tahay, hawshaada wada baan ku iri. Laakiin magaca gabdhahana meesha soo saaratay iyo ka dharka xisbiga iyo odayga ka xishood. Marka dadkaasoo kale anugu jira, qol baa lasoo furanayaa, waa Kulmiye, waxaa layska soo dhigayaa Wadani, dad baa la caay.
Edda kaa yara dhex gala Dadkaasoo kale dadka kaa yara dhex gala dadkaasoo kale waa in la iska qabto yacni inagu
Marka inay dadkii waxaan doonaya reer TikTok inaanay lumine. Ila reer TikTok ilaa anigu laptop waxaa lahaa Paltalk baan hadda kana baa iga horeeya ka hadla qolkan, caashaana ka hadla qol kale. Marmar baan qolalka kale qof hadlaya la qabsadaa, laakiin anigu kan baan fadhiyaa, qolkan baan fadhiyaa, kaasto may garanaysaa, way isku soo wada duubo. Dadka TikTok ku jira iyo dadka Facebooka ku jira, ilma adeerayaalow, ha noo qabanina.
Cidda cashay aan kaa dhex galay raalli
Waxa weeye waa munaafiqiin. Ilaahayow may jufada ciro ahaate, waa halkii jufada cirana ha ahaatee, ha noo qabanina qof kalarkaa wata oo reer caayaya oo qaranka caayaya oo madaxweynaha caayaya. Xisbiga iyo Cabdiraxmaan ba ma matelo, waa idinka baxay.
Macaasho waad baan nii salaamayaa. Cidda caashay adagaa ku haystee horto hal anigu baleen baan taageersanahay oo ah inaan xusbigan qof reer caayaya inaanu matelin.
In yar ma hadla.
Qofka aragtaan ee reer caayaya ee maxaan ku dhahay xisbigana magaciisa ku caayayana, committee hadday tahay iyo haddii uu soo qabtaba ku caaya oo ay baa tahay jooji dhaha waxana wadaan. Waxaan markaa idin leeyahay aad baan inii salaamayaa golahana insha Allah Abdullaahi Kariim. Waxaan doonayaa inaan member ka noqdo. Aad iyo aad baanaan inii salaamayaa insha Allah Abdullaahi Kariim. Waan idinka sii tegayaa, waxaan idinkaga sii tegayaa guul iyo gobonimo iyo maxaan ku dhahaye in dadka la soo dhaweeyo, dadka aragti lagu qanciyo, qabiil aan lagula doodin, laakiin aragti lagu qanciyo, la dhaho walaalo waxaayo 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 waxaas ayaad maxaan ku dhahay xisbigani wadaa, maxaad adigu walaal ku diidan tahay, maxaad ku diideysaa, maxaad kaga soo horjeedaa qofkii? Dabeetana si yaroo qurux badan oo aan ceeb iyo cay midna aanu kaa lahayn haddii aad qancin kari weydo, walaal waa si wanaagsan, aragtidaada aaminsanow dheh, adaan caayin. Waayo waxaa laga yaabaa berri ka maalin inuu isagu isku qajilo uu idhaaho niyow dadkiiba wax wax caayaya adiga mooyaane lama arag, maxay ahaa ya. Marka aad baan walaal inii salaamayaa. Bad Macaanshow, aad baan ku salaamayaa saaxiib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad usoo dhigtay. Waan ku salaamaynaa. Sidoo kale qolka nidaamkiisa waxa weeyaan un sidaa magaranaysaay aynu doonayno qof walba qof ka soo horeeyey in magaranaysa qof walba isxakameeyo, garto waqtigiisa, timekiisa garto. Hadduu ku yidhahdo waan ku dheeraatay, uu yidhahdo weli maad waan ku dheeraaday, bal iga qabta.
Laga qabto qof kala hadlo. Hadalka waxa weeye sidiisaba inta kugu jirtaa nin kalun bay kusii jirtaa. Waxa weye lama kala dhamaysanay. Cabdinaasir baan siinaynaa ama Maxamed, ninkaas labada mid. Maxamed baan
May kolley
Haye, aad baan idin salaamaya. Haye.
Laba Maxamed baa saaran, Maxamedka Wadani. Waan soo dhaweynaya Maxamedka Wadani, laakiin Maxamedka
Maxamed oo anaa kaa yar horeynaya kolley anigu kuma sii dheeraanayo waxaan
Maxamed Wadani muu hadlina, ma dayna Maxamed Wadani hadle.
Maxamed waa siinaya, anaa uga baxayaba.
Aywa.
Hay Maxamed Raalahow, kolley way jiraan dee dad magaca xisbiga sheeganaya, laakiin inagu sideedaba asalkeedu yacni siyaasadda, maadaamaynu xisbi leenahay, xisbigeenuna uu leeyahay manhaj siyaasadeed oo fog oo istaraatiijiyada maamul leh, waa inaynu taa ku qancinaa. Inagu taasaynu ku qancinaynaa. Arrimo qabiil amba issue kale aynu adeegsanaynaa ma jirto. Taasaynu inagu hadafkeenu weeyaan haddaynu reer Wadani nahay. Taasaynu aqoon kula doodaynaa, taasaynu waxgarasho kula doodaynaa, taasaynu baahiyaha iyo fashilka xukuumadku ay ku fashilantay maamulka iyo hagaajinta nidaamka dawliga ah ee ay shaqadeedii qaban weyday ku dhaliilaynaa, inagoon eegin qabiil, inagoon eegin waxyaabo kale. Taasaynu dadka ku qancinaynaa. Xisbigana cid kasta uu u furay oo kamid noqonaysa afkaartiisa iyo aragtidiisa ku qanacda iyo barnaamijka siyaasadeed ee uu leeyahay xisbigani. Anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasha xisbiga, xubinna waan ka ahay. Waxaan jecelahay qof kasta oo arrimo qabiil ka sheekeynaya. Anigu dhowr jeer baa halkan soo galay, waan maqlaa dadka yidhahda Qarxaaji sidan xisbiga. Xisbigana horta waa xisbi cid kasta ku jirto. Gudoomiye aniguna aqoon fiican baan u leeyahay, qof qabiil iyo waxaas iyo aragtidaas aaminsanna maahan. Dhalinyarada xisbiga joogtana cid kasta way leeyihiin, qabiil kasta way kasoo jeedaan. Somaliland quruxda badan aan doonayna inaan dhisno waxa weeyaan Somaliland qof kasta oo ka tirsan oo dega deegaan kasta in ay uu mateli karo siyaasadiisa, uu sida uu kusoo bandhigi karo siyaasadiisa, uu doonayo inuu wadanka wax kaga qabto, dhalinyar ahaan isbedelku doonayo isagoo inuu sameeyo shakhsiyan. Aragtidaasna anigu aaminsanahay in aan xisbiga ku dhaqno, aynu dadka xisbiga waxyaabahaasoo kale ku kacaya aynaan inagu magaceena ku tuhmayn. Maxaa yeelay inagu waxaynu leenahay Somaliland wadan adduunka mid noqota ah, wadan siyaasad arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ka dhisana, dad tayala soo saarta oo quality leh oo qaaradda Afrika iyo Somaliland wax ka bedela siyaasadeeda. Wadadeediina waynu haynaa. Inagu haddaynu reer wadani nahay, mar kasta ka fogaada diblomaasiyaddu waxay ka mid tahay hadalka amba qaabkaad wax u gudbinayso, innagayna dhaawacaysaa. Marka kolley qolyaha beryaha inagu soo yara badbadanaya qabiile iyo wax kusoo gabanaya, ethnicity-ga cidda tahay amba qabiilka tahay waa tahay, qabiilkaana ma ahan sheekadu, laakiin waxay taagantahay arrintu waddankan isbeddel buu u baahan yahay, nidaamka maamulka ka xumaaday, fashil baa jira. Inagu waxaa sidii aynu waynu ku qancinaa sidii aynu wax uga qaban lahayn, sidii gobolada dhibaatooyinka ka jirta iyo horumar la'aanta iyo maxay ahayd maalgashi la'aanta waddanka ka jirta iyo isla xisaabtan dowladeed iyo xukuumad tayala sida aynu soo dhisi lahayn. Inaga manhajkeenu waa kaa. Maalimaha soo socda kole waxaa lasoo bandhigi doonaa manhajkii siyaasadeed ee xisbiga. Xaflad weyn baa dhacaysa bishan soo socota, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Halkaas ayaynu inagu ku gudbinaynaa haddaynu reer wadaninahay. Cid kastoo inaga dhegeysanaysa dunida inta halkan ku jirtaba, inagu waxaynu gudbinaynaa, okay, waddankeenan halkaynu gaarsiinaynaa, istaraatiijiyadeenu maxay tahay. Marka kolley Cabdiraxmaan insha Allah wuxuu noqonayaa hogaamiye Somaliland hogaamiye oo siyaasad hufan oo diblomaasiyad ku salaysan, is afgarasho, wadatashi, dadku ay wax wada leeyihiin, cid kasta xukuumaddiisa ku jirto, iyo nidaamka dawliga ay ka jawaabto baahiyaha loo doortay insha Allah. Kolley anigu intaasaan kaga faa'iidaysanayaa. Dee aragtidiina ku gudbinaya.
Aad iyo aad waad soo dhigtay. Waad mahadsan tahay, si fiican waa soo dhigtay. Waxaan siinaynaa ninkaa wata "Don't follow me" uu tegaya, isagaan siinaa honor. Hadduu sii joogay inoo sheegaya. Don't follow me if I don't follow you back.
Aad baan idin salaamaya, ma maqlaysaan?
Aad iyo aad, ku soco.
Niyow, golihiinani waa golo fiican, waan hambalyaynayaa. Dadka hadlaya oo dhanna waan dhegeystay. Laba qodob baan idinku darayaayo. Dadka sumadda xisbiga soo qaata ee wejigooda la garanaynin waa dad doonaya inay dadka xisbiga ku diraan oo dadka aflagaadeeyaan. Marka sidaa madaxda xisbigu sheegtay, innanka aflagaadada way naga reeban tahay. Tartan baynu gelaynaa qurux badan. Barnaamijka xisbigaynu la faafinayaa sidaa uu Cabdinaasir sheegay. Kambeynku wuu bilaamayaa insha Allah. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa social mediada qaybtiinan TikToka dadka activeka ka ahi mar walba inaad la socotaan siyaasadda xisbiga oo aad fikirada ay guddoomiyaha iyo musharaxu gudbinayaan aad maalintii dhegaysataan, habeenkiina baahisaan, dadka waddankii jooga aad ku xidhnaataan oo wax u sheegtaan.
Qof waliba uu la hadlo faamiligiisii, inta kaadh ay haystaan, siday ugu codayn lahaayeen, kaadhadhka u ilaashan lahaayeen. Tartankeenu waa kaa aflagaado iyo reero iyo waxaas. Siyaasadda xisbigana maaha, marnaba Cirro kuma shaqaynin. Dalkan wuxuu u baahan yahay, sida aad sheegteen, isbeddel. Isbeddel baynu u baahannahay khayr qaba oo in Somaliland lagu hogaamiyo oo dalka dib loogu dhiso oo wixii khaldamay lagu saxo. Xukuumaddana waqti badan bay joogtay, ilmihii 14 sannadood buu marayaa. 14-kaas sannadood dee waxay qabteenna way qabteen, waxaanay qabanina may qaban. Dhaliishoodana si hufan oo waadaxa oo isoo taabsiya loo gudbinayaa. Marka yaal dad dhallinyarada yaa laydin kala qaybinin. Dadka Kulmiya soo diraya, dadka caaya ay nima matalaan. Dhammaantiin meel ugu soo wada jeesta. Waan idin salaamayaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, si fiican baad soo dhigtay. Waana talo muhiima in la qaato aragtida lagu duulayo ee magaalada doorashada lagu gelayo, waayo mar walba xisbiga waxaa lagu yaqaanaa wuxuu leeyahay guddoomiyu, leader buu leeyahay. Innaguna waxaan nahay followers. Dabcan dadka ku hadlaya xisbiga afkiisa ee dadka aflagaadaynaya, waad dareemi kartaana ma noqonayaan dad magaranaysa xisbiga dantiisa ka shaqaynaya. Sidaasay tahay waxay ka shaqaynayaan aragti ka duwan aragtidaas oo kasoo horjeeda xisbiga. Waanan runtii hadalka aad tirina waxa weeyaan waanu xoojinaynaa hadalkii kale guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaashi Cali oo isaguna sida cad u sheegay waxay ahayd in aysan jirin dad magaranaysa xisbiga afkooda ku hadla, dad aflagaadeynaya, cayda iyo xumahana aysan ku matalayn xisbiga. Taasi waa mid magaranaysa cad, waana la andhalangareeyey. Waxaanu siinaynaa asxaabta kale laftigooda, iyaga laftigooda ray aragtida Sida aad sheegtayna waxa weeyaan waa in lala socdaa.
Aniga arun.
Waar soo dhowow Mahdiyow, waxaa lala socdaa asxaab fara badan oo iyaguna baraha bulshada ku jiro, Facebookyada meelo walba jooga, TikToktii hadda waxa weeye waxa isugu wada imaaday dhammaan.